Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Qoryooley oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen degmadaasi. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo maanta lagu wado inuu ku baaqo in la cafiyo deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo xalay baaritaano guri-guri ah ka sameeyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo gacanta ku dhigay rag kufsi ka geystay magaalada Garowe. Dab khasaare geystay oo ka kacay guri ku yaala xaafadda Islii oo ay degan yihiin Soomaali. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Iyo shacabka dalka Suudaan oo weli diidan xukunka militariga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saakay waxaa akhrinaysa wariyeenna Maryama Cabdulla Xasan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Warkiioo dhan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal ay xal Al-Shabaab ku qaadeen degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, maamulka degmada Qoryoole ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen degmadaas. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xali ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalantay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in bar kontarool ku taala degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ciidamada dowladdu ay fariisan ku leeyihiin, weerar ku qaadeen, iyadoona wararka ay sheegayaan in dagaalkaasi la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cabdi Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxuu ka warbixiyey dagaalka xalay ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sheegay in dagaalkaasi ay Al-Shabaab kaga dileen saddex dagaalame, islamarkaana dhankooda uu kaga dhintay dagaalkaasi hal askari, sida uu sheegay gudoomiyaha.
Al-Shabaab iyo waxaa u dhexeeya ciidamada local police oo deegaanka. Wallaahi dhimashii saddex qof waaye, ununkuna hal qof waaye. Shabaabka lamageed nabadgeedka soo qaadeen khawaarijistada dagaal ciidanka meel oo ciidanka difaac oo qadneen geesaha ka soo galeen bartamaha, iyagoo ciidanka iyagoo bartamaha degmada oo dharaaran la ark bartii kontaroolya maka soo gala karaan, waa habtalayeen meel oo kontarool aan oolin oo geesay oo luuqaa kasoo galeen. Waa ogyihiin abasha daman badan baa gudbayey amaana ka raba anaaba isdifaacay, anaaba waa ka wada fidanahay ciidamada anaa ka wada fidan militariga hadda na soo gara soo gaara maba u baahni. Anaga maxaa halnay unaka waa ka dagaalamayna 5 sano nankii ka reebaya haddana awada ku bursado waa joogaa.
Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa kusoo lalaabtay dagaalada u dhexeeya xiliyadii habeenkii ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dagaaladaasi ay ka dhashaan khasaare kala duwan, iyadoona mararka qaar dhibaatooyin ay kasoo gaaraan dagaaladaasi dadka shacabka ee degan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta la filayaa inuu khudbad ama uu ku baaqo in wadamada iyo hay-adaha deynta ku leh Soomaaliya lacagaha si ay ka cafiyaan, iyagoona taa u cuskanaya gargaar biniaadanimo. Mid ka mid ah hay-adaha maaliyadda ee dalka Mareykanka ugu waaweyn ee lagu magacaabo Jubilee USA ayaa sheegay in 60% dadka Soomaalida ay ku nool yihiin saboolnimo, iyadoona dhinaca kale dalka uu la daalaadhacayo deynta culus ee lagu leeyahay. Soomaaliya ayaa lagu leeyahay 4.6 bilyan oo doolar. Deymaha badankood Soomaaliya waxaa ku leh dalalka Mareykanka, Faransiiska, Talyaaniga iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo Macadka Nabadda ee dalka Mareykanka, waxa uuna ka mid yahay ama qeyb ka yahay wasiirka wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa xalay waxaa lagu dilay magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Shamis Xasan Haruun ayaa ka waramaysa.
Warar aan helayna ayaa sheegaya in wiil Soomaaliya lagu dilay bartamaha magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sida ay xaqiijiyeen booliiska magaalada London, wiilkan Soomaaliga ah ayaa waxaa dilkiisa geystay koox ku hubaysan toorey, islamarkaasina uu la geeriyooday dhaawac soo gaadhay. Waxaana lagu magacaabi jiray Nuur Bashiir Salaad, kaasoo in muddo ahba ku noolaa magaalada London. Booliiska magaalada London ayaa waxay warbaahinta dalkaasi u sheegeen inay sameynayaan baadhitaano dheeraada oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilka Nuur Bashiir, oo haddana ka baxsaday gacanta booliiska, markii ay soo qabtaanna maxkamad la marin doono, sida ay sheegeen. Bilihii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhayey dilalka loo geysanayo dhallinyarada Soomaalida ee ku nool dalkaas, taasoo walaa xoogan ku abuurtay waalidiinta Soomaalida ah, iyagoo taa beddelkeeda kaga falceliyey inay carruurtooda ku ceshadaan inta badan guryaha.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay rag kufsi ka geystay gudaha magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Baaritaankan oo ahaa mid lagu baadigoobayay kooxihii ka dambeeyey dil iyo kufsi loo geystay haweeney ka mid ahay dadka deegaanka magaalada Garowe ayaa ciidamada kala duwan waxa ay ka sameynayeen xaafadaha magaaladaasi. Ilaa shan qof oo la sheegay inay ka dambeeyaan dilka iyo kufsiga haweeneyda loo geystay ayaa lagu soo qabtay baaritaankii ugu dambeeyey ee ciidamada amniga ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Garowe. Saraakiisha ka qaybgelaysa howlgalka lagu soo qabanayay shanta qof ee eedeysanayaasha ah ayaa warbaahinta u sheegay in cadaaladda ay horgeyn doonaan eedeysanayaasha iminka su'aalaha lagu weydiinayo saldhigga booliska magaalada Garowe. Si kastaba ha ahaatee, soo qabashada raggan ayaa ka dambeeyey kadib mudaharaad ka dhacay magaalada Garowe oo haweenka ugu badan ee Garowe ku nool ay ka qaybgalayeen, iyagoo dalbanayay in lasoo qabta cadaaladana la geeyo raggii ka dambeeyey kufsiga loo geystay haweeneyda xaamilada ahayd oo ka mid ahayd dadka deegaanka magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka qaybgalayay dibadbax allabari roobdoona oo lagu qabtay magaalada Garowe ayaa laamaha garsoorka ugu baaqay in ay dedejiyaan ragga loo haysto kiisaska kufsiga ee xabsiyada Puntland ku xiran. Waxa uu sheegay in garsoorka haddii ay dedejiyaan eedeynta ragga loo haysto kiisaska kufsiga ee ka dhacay gudaha Puntland ay yarayn karto dhibaatooyinka kufsiga oo ku badanaya gudaha deegaanada maamulka Puntland. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay isa soo tarayeen qayladhaanta ka imaanaysa bulshada ku nool deegaanada Puntland, kuwaasi oo dalbanaya in cadaaladda la geeyo dadka ka dambeeya kiisaska kufsiga ee ka dhaca deegaanada maamulka Puntland.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Howlgalkaas oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinaya, sida ay horey u sheegeen laamaha ammaanka Soomaaliya. Ciidamada ayaa howlgalka waxay si gaar ah uga sameeyeen xaafadda Suuqa Xoolaha, qeybta degmada Yaaqshiid, iyagoona guryaha qaar baaritaano ku sameynaya, sida ay KNN u sheegeen dad goobjoogayaala. Howlgalka inta uu socday ayaa waxaa dhalinyaro badan laga qabqabtay xaafadaha iyo wadooyinka qaar ee xaafadda Suuqa Xoolaha, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey kadib badankood la sii daayay. Dab khasaaro geystay ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala xaafadda Islii oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Inta la xaqiijiyey, hal ruux oo haweeney Soomaaliyeed ah ayaa ku geeriyootay kadib markii gaaska cuntada lagu karsado uu ku qarxay guri ay ka degnayd xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada ta Nairobi. Dad goobjoogayaal ah ayaa u xaqiijiyey Radio Kulmiye in haweeneydan ay ku guuleysatay inta aysan halkaasi ku geeriyoonin in dabka ay ka badbaadiso hooyadeed, walaasheed iyo carruur ay dhashay oo halkaasi ku sugnaa. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga oo ku aadan dhacdadan iyo waxa sababay. Gaaska cuntada lagu karsado oo halisa badan ay ka yimaadaan ayaa inta badan dadka aqoon durugsan waxa ay u lahayn qaabka loo isticmaalo, iyadoona marar badan sidan oo kale khasaare isugu jira naf iyo maal ay ka dhasheen. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Kumanaan qof oo dibadbaxayaal ah ayaa wacad ku maray inay sii joogi doonaan wadooyinka caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, waxa ayna ku gacan sayreen bandow uu soo rogay golaha cusub ee militariga oo shalay xukunka dalkaasi la wareegay. Madaxweyne Cumar al-Bashiir oo muddo dheer soo xukumaya dalkaasi ayaa shalay oo Khamiis ahayd la inqilaabay, kadib xabsigana la dhigay.
Balse dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa sheegay in golahani cusub ee militariga uu qeyb ahaan ama uu qeyb ka yahay nidaamkii hore ee Cumar al-Bashiir. Ismaandhaafkani cusub ayaa sad qaaday cabsi ah in rabshado iyo isku dhacyo dhex maraan dadka dibadbaxyada dhigaya iyo ciidanka militariga. Sidoo kale waxaa jira khatar dhab ah oo ah in qeybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadku ayaguna oo dhexdooda dagaalamaan, sida uu sheegay ama sida lagu daabacay BBC-da. Qaramadii Midowga Afrika ayaa labaduba ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Galinkii dambe ee shalay oo Khamiis ahayd ayaa qoraal rasmi ah oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda lagu sheegay in bandowga uu socon doono laga bilaabo toddobaadka ama 10-ka fiidnimo ilaa iyo 4-ta aroornimo. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax oo saako oo Jimco aad kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho waa inageyntaa. Ciddii warkeenu seego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawireyntaba le bartaynu internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysan karaan Radio Wadani. Galgaduud waxay naga maqli karaan Radio Cadaado. Gaalkacyo waxay naga dhageysan karaan Radio Hayaan. Mareykanka Kala FM, live stream iyo Facebook Live waad inagala socon kartaan. Subax wanaagsan kartaan, subax wanaagsan.